Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa laxoox ama canjeelo, saa u taqaanidba. Dabcan videogan waa sidii videogii kale oo kale aan shaah Soomaaliga sameynayay. Cunto Soomaaliga waa la wada yaqaanaa, waa la wada sameeyaa, xarfaanin baa lagu yahay, maasha Allah. Marka videogan waxaan wada leeyahay dadka ajaanibka oo daawanaya channelkayga oo jecel inay isku dayaan cuntooyinka ajanabiga, sida cuntooyinka Afrikaaniinta, Carabta, Turkida, Bakistani, Bangladesh, Hindi, waxyaabahaas oo dhan way jecel yihiin. Marka iyaga ayaan ula dan leeyahay videogan. Shayga keliya aan doonaya inaan sheego waxa weeye, anigu laxooxda markaan sameynayo badanaa waxaan ku sameeyaa daqiiqda bunida ah iyo boorash aan shiiday. Marmarna waxaan ku sameeyaa daqiiqda buniga ah iyo daqiiqda galey ma la yidhahdo Af Soomaali, corn flourka ayaan ku sameeyaa. Laxooxda uma badnin, laakiin waa la jecel yahay, waana macaan. Beer baan ku cunaa, suqaar waan ku cunaa, maraq waan ku cunaa, iyo sida caadiga ahayd sayt zaytuun ama saliidda macsarta iyo sonkor iyo shaah. Marka videoga waxaan uga dalnaya dadka ajaanibka, insha Allah, isku dayaya inay sameeyaan cuntooyinka ajaanibka ah. Kayga yaraabaa madbaxa ku jira. Kan yari aad buu u jecel yahay cunto kariska inuu sameeyo. Marka madbaxa markasta isagaa igula jira inta badan. Isagaa maanta canjeelada sameynaya ama laxooxda. Kadibna wuxuu sameyn doonaa beerkii oon laxooxda ku cunayno saaka subaxdan. Insha Allah caruurta saan hore u sheegay, ku celceliya hadalkayga, insha Allah hala baro inay wax kariyaan, inay wax sameeyaan, inay wax isku dayaan. Weliba markay yaryihiin xataa waa lagu bilaabi karaa, 3 jir, 4 jir, 5 jir, madbaxa lala galo, lala caawiyo. Qiyaastay baranayaan, waxay baranayaan mas-uulinimada, waxay baranayaan wax isku dardarka, waxay baranayaan magacyada daqiiqaha kala duwan, sonkoraha kala duwan, yeasta, baking powderka, baking sodada, waxyaabahaas oo dhan bay kala barbaranayaan, gramka, kiilada, literka, milliliterka, waxyaabahaas oo dhan bay kala baranayaan. Iyo inay iscaawiyaan, team work ayay baranayaan, oo inkastoo caruur yihiin oo isdagaalayaan oo oranayaan "Anaa sokorta ku shubay, anaa daqiiqda ku shubay, anaa sidan sameynaya, anaa sidan sameynaya", haddana waxay jecel yihiin inay wax isku dadayaan. Waana memory, wax xusuus ay u noqonaysaa caruurta inay hooyadood madbaxa la geli jireen, inay xusuus sameyn jireen, inay iscaawin jireen. Dabcanna markay yar yihiin madbaxa waxay ka dhigayaan fawda ama messy, yani wasakh bay ka dhigayaan, daqiiq baa meel kasta ku daadanaysaa, but that's fine, wax dhiba kuma jirto. Wax kasta kole waa la hagaajin lahaa, waa la masixi lahaa, dhib ma laha marka hadday in yaro ziyaada ayagu ay sii wasakheeyaan ama xumeeyaan. Laakiin muhiimadda waxa weeye waqtigaa la qaadanaysid, waad sheekeysanaysiin. Caruurtuna maasha Allah afkaar badan, su-aalo badan, waxyaaba badan bay ku weydiinayaan, waxyaaba badan bay baranayaan. Markaas waa very important in aad bay u muhiim tahay in insha Allah aad caruurtaas, insha Allah, weliba inamada, waayo Soomaali haddaan nahay badanaa hablaha un baan shaqada gelinaa oo madbaxa iyo waxyaabahaas ku shaqo leh, laakiin inamadeenna xataa inay guriga wax ka qabtaan, qaar huufareeyaan, qaar masaxaan, qaar dharka laalaabaan, qaar dharka soo waraan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qaar weelka maydhaan, qaar weelka qalajiyaan. Marka caruurta inaad mas-uuliyad u dhiibtid guriga aad bay u fiican tahay, sayna u dareemin inay hooyadu un wax kasta qabato, hooyadu un wax kasta qabato, hooyadu un wax kasta qabato, hooyada unay wax ka sugaan, hooyada unay magaranaysaa. Laakiin ilmuhu hadduu misanoo kale 10 jir gaaro, 11, 12, uu keligii bayd samaysan karo, omelette yar iyo mala wax yar ku tuuran karo iyo waxyaabaha fudfudud oo dhan dheh uu samaysan karo, aad bay u muhiim tahay oo loona kala qaybiyo shaqada guriga caruurta. Marka maantoo kale, wiig bishan oo kale, qof baa u leh dharka inuu laalaabo. Bisha dambe qofkii weelka meydhaya baa dharka laalaabaya, qofkii dharka laalaabayana weelku maydhaya. Saas markaad ugu badbedeshidna mas-uuliyadda ama choreska guriga ah, mas-uuliyadda markaad ugu badbedeshidna, wax kasta iyagoo qabtay oo bartay ba insha Allah mustaqbalka dad isku filan oo wax istara ay noqon doonaan insha Allah. Waa kan imika wuxuu ku darayaa milixdii ama cusbadii. Beerkii waxaan ku darnay basal iyo barbarooni iyo kamsar iyo toon.
Wadankiina saas baan ku arki jiray in loo sameeyo, inkastoo badanaa anigu jeclaa, maxaa la yihahdaa, keliya maahe, haa, keliyaha. Beerka saa ugamaan heli jirin, keliyaha ayaan aada u jeclaa. Beerka laakiin laftigiisa waa macaan, weliba laxooxda marka lagu cunayo. Basbaas anigu kumaan darin maadaama caruurta cunayaan, laakiin badanaa dadku basbaas ay ku dartaan. Kan yar madbaxa aad buu u jecel yahayo, marba wax buu sameynayaa. Barbarooniga ku dar markaan idhi, xabad xabad buu usoo qaaday, wuu yaro taxay, wuu ku yaro tuurtuuray. Marka maasha Allah, it's okay to have fun, waa dhib ma laha in qofku fun, yani to have fun while you're cooking, so no worries, wax dhiba ma aha. Barbarooni waan ku darnay, dee beerkii waa diyaar. Laxooxdiina waxaan ku dubaynaa daawo. Ma haysano daawahan dee loogu talagalay wadankii oo kale, kaama haysano, laakiin pan caadiga ah, maqlaha caadiga aan ku dubano xataa malawaxa, kaasaan laxooxda ku dubnaa. Kaasna waa non sticky, kuma dhegayo, wax kuma dhegayo. Markaa uma baahno sidii wadankii oo kale inaan masaxno mathalan ama maro soo qaadano markasta masaxno canjeerada markaad dabka saarayno. Marka panku waa non sticky, carruurta marka way dubi karaan xataa haddii kale, laakiin iska yara dhib bay ahaan lahayd haddii la masaxayo, maro lasoo qaadayo, saliid yar lagu marinayo maanta dhan daawuhu. Marka waa daawahay ku samaystaan pancakeska ama malawaxa. Malawaxana way yaqaanaan sida loo samaysto, iyo waffleska, gaufre baasha la yidhaahdo wadnaha oo samaysan. Mar baan soo dhigayaa video insha Allah iyadana. Marka pankaasi nonstick ah aad buu fiican yahay. Waata laxooxdii imika saacad bay taalay iyo xoogaa intii la sameynayey beerka intaan sameynaynay. Malgacadan loogu talagalay soupka ama qaadadan saa u taqaaniinba oo soupka loogu talagalay, shurbada loogu talagalay ayaan ku dubaynaa. Laakiin dabcan koob yar iyo ayaan arki jiray fur lagu dubayo wadankii, laakiin anigu malgacadaas soupka loogu talagalay ayaan ku dubaa. Daboolkan pankana lama socdo ee digsi daboolkii unbaan soo qaaday aan ku dabooleynaa. Waatan tii ugu horeysay ayaa lagu shubayaa. Let's say bismillah. Laxooxdaas ama canjeeladaas quruxda badan ka warama, asxaabay. Yaa inanka yar baa dubaya, 11 jirka ah. Wataas marka anigu laxooxdaydu in yar way yara madowdahay, bunni bunni bay og tahay, waayo daqiiqda aan isticmaalaya ayaa bunni ah. Markaas saasay u yara madoobaatay. Waydinkaas asxaab, barakallahu fiikum for watching, insha Allah. So see you next time. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.